Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaaw, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Adduunyada oo dhan waxay hadal haysaa saddex aragti oo isku wareegsan. Saddexdaasi aragti ayaa waxaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkayga caawa. Sidoo kale waxaa jira warbixino kalento oo ayagana si dheeraad aan idinla wadaagi doono. Dhammaantood waxay ku wada saabsan yihiin dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, isbuuciisiina saddexaad galay, dabcan maalintii 16aadna maanta galay. Dagaalkani waa midkii muddada ugu dheer dhex marayay Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan iyo sidoo kaleenta dhankaasi Iiraan. Qaybta koobaad waxaan kusoo qaadan doonaa hadalhaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada iyo muxaliliinta caalamka iyo kanaalada caalamka qabsatay. Waa hadalhaynta ku saabsan maxaa ka jira wararka sheegaya in ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhintay ama geeriyooday ama wuxuuna ay gaareen. Sababta waxaa la leeyahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kama uusan muuqanin saxaafadda. Qaybta kale waxaa idinla wadaagi doonaa Mujtaba Khamenei, isaga naftigiisa waxaa la leeyahay xaaladiisa ma fiicna. Ilaa iyo markii la doortay oo ahayd 8-da bishaan aynu ku jirno, dabcan 7 maalmood ilaa 8 maalmood ka hor ah, ilaa hadda ma uusan soo hadlin, codkiisa lama hayo, muuqaalkiisana lama hayo. Iyadoo xilli weliba lagu jiro adag oo Iiraan ay wajahayso mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee dunida modernka ah ama xilligan modernka ah soo maray wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii, markaasi oo ilaalada gacanka iyo xukuumadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dhalatay. Maxaa keenaya inuu soo muuqan waayo? Wararka ka soo baxaya Maraykanka iyo sidoo kale intuu madaxweynahooda ee wasiirkooda gaashaandhigga oo ay ku tilmaamayaan dhaawaca ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei, qaybta dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa maxayse tahay. Trump naftigiisa xaaladiisa ma fiicna ayaa la leeyahay. Ninka keliya ee soo muuqday aslan saddexda dowladood ee dagaalamayo waa Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan. Iiraan iyo Maraykanka oo isbarkan iyo sidoo kaleenta Iiraan. Saddexdaba hogaamiyaashooda xaaladooda ma wanaagsana ayaa la leeyahay. Netanyahu dhowr maalmood lama arkin, Mujtaba Khamenei dhowr maalmood lama arkin, Trump waa ninka keliya oo la arkay. Saasay tahay calaamada ayaa kasoo muuqday jirkiisa, caafimaadkiisana ma wanaagsana ayaa la leeyahay. Daawo isdaba jooga ayuu isticmaalaa. Maxay tahay daawadaasi uu isticmaalo? Maxayna tahay sababta? Dhanka kale, Sacuudi Carabiya iyo ninkii Lindsey Graham ahaa ama qolooyinkii loo yaqaanay MAGA, guud ahaan wadamada Khaliijka iyo MAGA. MAGA waa taqaanaan oo qolooyinkan madaxweyne Trump aada u taageera, islamarkaana la baxay America First, horta ayay isugu jiraan. Waxay rabi lahaayeen in wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Turkiya ay dagaal ka soo geliyaan, ayagana waa iska diidan yihiin oo waxay leeyihiin: "Saaxiibayaal, raalli ahaada, dagaalkan waa kiini, ayaga adinka ayaa bilowdeen, marka caano ka dhamo, annaga wax naga gala haba yaraatee ma jirto." Duqeymo waa naloo geysanayaa oo dhibaatooyin waa jiraan, waa sax, laakiin dhammaan dhibaatooyinkaas oo dhan waa u dulqaadanaynaa, dagaalka ayayna qayb ka yihiin. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan kusoo qaato Ukraine waxay rabtaa inay sarrifato kaalmada ay siinayso waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan khibradeeda ku saabsan sida loola dagaalamo diyaaradaha drones-ka ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin ee sida roobkii oo kaleento ugu soo dhacaya xeryaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Iyo qaybta kale ah, maxaa xilligani keenaya in Iiraaniyiintu ay xabad joojin diidaan? Sababahan dartood Iiraan xilligan diyaaru maaha ayaa la leeyahay in ay xabad joojin gasho ama ay dalbato. Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaan idinla wadaaga. Khiyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si xoogihii ugu dambeeyey iyo xuraansigii ugu dambeeyey oo idiin soo arooriyey halkan aad kala socotaan. Waa bilaabeynaa. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey in ay soo baxayeen warar iskhilaafsan oo sheegaya ama ka hadlaya nolosha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dadka qaar waxay leeyihiin odaygaasi waa xijaabtay, waa dhintay ama waa la dilay. Kuwa qaar waxay leeyihiin waa xanuunsan yahay. Kuwa qaar waxay leeyihiin waa dhaawacan yahay.
Kuwa qaar waxay leeyihiin si kalenta ayuu u maqan yahay. Markaad isu soo aruuriso, Israa'iil inta badan dagaalada ay gasho oo lagu yaqaanay 1948-dii ilaa hadda, maadaama ay tahay dowlad mar walba xoog ku raadinaysa dhul kalento oo aysan lahayn, ama qoom dhul kalento oo aysan lahayn xoog ku raadinaya inta badan ay yihiin, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaarahooda mar walba uu bartanka ka taagnaado wixii wada hadal ah, wixii dagaal ah, wixii warbixin ah, si uu adduunyada uga dhaadhiciyo, maadaama ayaga saxaafadda ay aada u isticmaalaan, aadna ay u aaminsan yihiin saxaafadda, in ay mar walba maaweeliyaan oo yiraahdaan dagaalka halkaasoo maraya, annagaa sarreyna, sidaana dhacday, intay ka dhacday hebel, waxyaabahaas oo dhan. Waana sida aad ku arki jirteen maalmihii ugu horreeyey ee dagaalku u socday, maalin walba si daily ah ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shir jaraa'id u qaban jiray. Odayga waxaa la leeyahay hadda dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey wax shir jaraa'id oo qabta ma jirto. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa muuqaal si aada looga yaaban yahay oo shaki badan abuuray. Muuqaalkaasi dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu ahaa muuqaal AI lagu sameeyey. Xataa waxaa la arkaya odayga isagoo lix farood leh, taasoo dad badan wax iska weydiisay oo yirahdeen master lix farood leh waa ku daayey, xilligan inuu nool yahay uma badna. Sababtaa waxaa la leeyahay muuqaalkaas waxa uu ahaa mid juhdi badan la geliyey, si fiican loo soo fabrikeeyey, muuqaalkiisii hore iyo muuqaalo kalento iyo cod iyo wax intii la farsameeyey AI si aada loo adeegsaday. Dadka qaar saasay aaminsan yihiin, laakiin ila wareedyo xaqiijin kara ilaa hadda ma jirto. Waxaa jira nin ka tirsanaan jira mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka, horey sarkaal ciidan u ahaan jiray, saxaafadda ay wareysatay waxa uu kusoo koobay markii la weydiiyey su-aal ku saabsan arrinta Netanyahu, waxa uu yidhi: Netanyahu gurigiisa waa la weeraray, walaalkiis ayaana ku dhintay weerarkaasi, laakiin asaga inay wax gaareen iyo in kalenta ma sheegi karo. Halkaas ayuu kusoo koobmay. Waxaa jira wiilkiisa oo la yidhahda Yair. Yair kuma noola Israa'iil, waxa uu ku nool yahay waddankaasi Maraykanka, waxaana dhalay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Yair maalintii waxa uu soo dhigi jiray ayaa la leeyahay bartiisa Twitterka 10 ilaa 15 ilaa 20 post ama warbixin oo dagaalku uu kaga warramayo. Ninkii Yair ahaa 6dii maalmood ee lasoo dhaafay wax qoraala oo haba yaraatee uu bartiisa Twitterka soo dhigay ma jirto. Manaxdinuu meel la fadhiyaa, maalin kale intaa ku dhacday, ma odayga dhaawiciisuu ogaaday, ma odaygaa yiri aamus, ma wax kale intay si kale intay wax u jiraan? Ninkii Yair ahaa 6 maalmood waa aaminsan yahay. Jariidad waxaa jirta la yidhahda Alcarabi, waxay leedahay agagaaraha deegaanka ra-iisul wasaaraha uu guriga uu degan yahay ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, ciidamo badan oo gaaf wareeganaya waa la arkay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha mar uu arrintan ka hadlay waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu fiican yahay, xaaladiisana ay wanaagsan tahay, laakiin wax muuqaala ma soo duubin oo uu noogu caddaynayo xaaladiisa wanaagsan oo muuqaal ahaana sidii marka hore intaba dhici jirtay, sababtaa su-aalahan oo kale inta maba la isweydiin jirin, heerkan oo kale intana ma gaari jirin. Ninka la yidhaahdo Jared Kushner oo iyo ninka la yidhaahdo Witkoff waxay sheegayeen maalinimada Talaadada ah in ay booqasho ku tegi doonaan dhinacaasi Israa'iil. Labadoodaba waxay sheegeen inay booqashadaasi baajiyeen. Sababta markii la weydiiyey ee booqashadaasi u baajiyeenna, waxay leeyihiin annaga ayaa dib kasoo sheegi doona sababta aan booqashadaasi u baajinay, ilaa hadda ma caddayn karno ama ma aysan caddaynin. Marka ninkii maalmahan waxaa laleeyahay muuqaalkiisa lama arkin, telefishinkana laguma arkin, warbaahintana laguma arkin. Waana nin muhiim u ayuu u ahaa xilligan oo kaleynta, maadaama dagaalada lagu jiro ama dagaal ay ku jiraan. Xafiiska ra-iisul wasaare arrintan waa diiday, waxauna sheegay ninkaas inuu wanaagsan yahay. Dhinaca kale Maraykanka mana diidin mana ogolaanin. Ilaa hadda waxyaabaha laga yaabaya waxaa kamid ah aqalka cad waddankaasi Maraykanka warbixin uu soo saaray uu leeyahay Netanyahu waa nool yahay ma jirto. Warbixin uu soo saaray uu leeyahay waa dhinteena ma jirto. Marka odaygii waxaa leeyahay dhibaato ayaa haysata, waxan baa jira. Aniga waxay ila tahay marka aragtideyda markaan soo koobo, aniga waxay ila tahay inay wax qaldan yihiin oo dhibaato weyn ay jirto, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil wax un ay ku dhaceen oo sidii caadiga ahaa ee wax u socon jireen aysan wax u soconin. Waxaa laga yaabaa inuu dhaawac gaaray, waxaa laga yaabaa inuu xanuun jiro, oo warbaahinta qaar ayaa waxay qoraysa in isbitaal loola cararay. Sidoo kale intan warbaahinta qaar maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey waxay qorayeen odayga inuu daawooyin qaato, gaar ahaan daawooyinkan stresska yaray iyo daawooyinkan isku buuqa yaray iyo soo jeedkiisu aad u badan iyo xisaabaad tiro badan oo uu xalinayo ku tiro batay iyo daawooyin ayuu si joogtaa u qaataa ayaa laleeyahay.
Marka waxaa suuragal ah in daawooyinkaasi ay ku xumaadeen ama xaaladiisi ay soo xumaatay, stress kale inuu galay, kolley wuxunbaa jiro. Laakiin ani fikir ahaan weli waxaan isleeyahay heer dhimasho ama aysan bahasha gaarsiisnayn, oo hadduu dhiman lahaa waa la ogaan lahaa, kabacdina nin kale intii u bedela ayaa la samayn lahaa. Inkastoo ay suuragal tahay in xilligan inay bannaanka soo dhigaan ninkii waa dhintay aysan ku dhicin oo isleeyihiin dagaal ayaa ku jirtaan. Haddii xilligan aad sheegtaan inuu ninka dhintay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaarihiina dhintay, in Iiraaniyiintu ay ku farxi doonaan, inay sarrifan doonaan, isla markaana ay dhihi doonaan annagaa beegsanay, annaga ayaa dilay, taasoo guul macno waa u keeni kartaa Iiraaniyiinta iyo gaar ahaan dadkan Falastiiniyiinta gobolka Bariga Dhexe ku dhaqan oo ninkaas uu si aad u dhibaateeyey oo dhammaantood u arki kara in ay arrintaasi guul u tahay. Marka in la qarinayo waa suuragal, inay dhibaato kala gaarto waa suuragal, laakiin ilaa hadda wax official ah oo aan hayno oo ninkaas ugu geeriyooday ah ma jirto. Dhanka kalenta waxaanan haynin official kalento oo ku saabsan inuu weli nool yahay ama caddayn kalento oo lala wadaaga saxaafadda ama maxaa la yidhahdaa muuqaal baahiyaasha oo ninkii istaagan intii lasoo dhigay la yidhi waaba kanaaba, sheekada isku dhamaatay, waa dhintay, waa nool yahay, sababa aan uga wada hadalla maba jirto, ninkii oo nool waa kan. Dhanka kale, ninka la yidhaha Mujtaba Khamanaayi maalintii la doortay 8-dii bishii Mars ayay ahayd. Ugu yaraan maanta waxaa laga joogaa 7 maalmood. Ilaa hadda lama arkin, xataa codkiisa lama hayo. Isagana maxaa ka khaldan, maxaa ku dhacay? Mujtaba Khamanaa'i sida caadiga ah oo saxaafadda ay sheegtay, islamarkaana qaar ka mida qoyskiisa iyo qaar ka mida qoyska madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee Mascuud Bishkiyan wiil uu dhalay, waxa uu sheegay ninkaasi inuu dhaawac yahay. Laakiin dhaawaciisa waagii waxaa lagu sheegay inay lugta xoogaa dhaawac yar ka gaaray, islamarkaana la dabiibayo, meel ammaankeeda aada loo ilaaliyana uu joogo. Sidaa daraaddeed saxaafaddii inuu la hadlo aan loo ogolayn, maadaama culays badan iyo satellite badan uu saaran yahay, Maraykanka iyo galbeedkana ay u goodinayaan oo ay leeyihiin waa dilaynaa. Sidaa daraaddeed inuu muuqaalkiisa soo baxa la diidan yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaas Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay inuu ninkaasi dhaawac yahay. Dabcan inuu dhaawac yahay la iskuma diidana, oo reer Iiraan naftigooda ayaaba qarsan inuu dhaawac yahay. Laakiin wasiirka waxa uu leeyahay dhaawaciisa waxa uu gaarsiisan yahay heer muuqaalkiisa uu isku dhex darsoomay oo uusan shaashadaha soo hor fadhiisan karin. Wuxuu leeyahay ninkaas wejiga ayuu ka gubtay, muuqaalkiisa waa isku dardarsan yahay, shaashadaha caalamka ma hor imaan karo, xataa codkiisa lama fahmi karo, xataa maxaa la yidhahdaa ma hadli karo. Waa sida uuna leeyahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dagaalka Maraykanka. Marka dabcan waxaa laga yaabaa in uu iska boolo xoofteynayo, laakiin dhanka kalento dad ayaa waxay leeyihiin xataa haddii ay wasiirka hadalkiisa aan beensano oo aan dhahna hadalkiisa waxba kama jiro, dhanka kale ninkani 7 maalmood muxuu soo hadli laayahay, iyadoo weliba ummadda reer Iiraan ay culays haysto oo dagaal ay ku jiraan oo shalay ay waayeen hogaamiyahooda Ayatullaahi Ruuxullaahi Khamanaa'i, haddana ninka kaleenta la doortay ilaa hadda uu hadli la'yahay. Waxaa jiro fariin dhinaciisa ka imaatay oo warbaahinta waddankaas Iiraan ay soo deysay. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a fariintaasi, codkiisana ma ahayn, muuqaalkiisana ma ahayn. Waxaa la yidhi qoraal asaga uu soo qoray oo raadiyaha laga sii daayay ayuu ahaa. Marka cod ma soo duubi kara miya? Xaalad ahaan ma hadli kara miya? Oo inuu xataa intuu cod soo duubo codkii uu maxaa la yidhahdaa dadka uu la wadaago xerkaas ma gaarsiisna miya? Xataa haddii aan dhahno muuqaalka waa uu ka yara gabanaya, sababtaa wuxuu diidan yahay meesha uu joogay in la ogaado, maxaa la yidhahdaa AI iyo intii wax lagu xiro odayga ereyadaasuu ka hadlay in la yidhaahdo inuu diidan yahay oo muuqaalkiisa waa suuragal. Marka haddii muuqaalkiisa xataa uu diidan yahay, codkiisa maxaa diidaya inuu soo baxo? Mase codka sida ay Maraykankana leeyihiin ayaa saxa, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay codkiina waa soo bixi waayey oo wuu hadli la'yahay odayga miya, oo wax laga sheegaya miyaa runa? Madaxweyne Trump waa hadlay, waxa uu leeyahay waxaan aaminsanahay inuu weli nool yahay, laakiin uu dhaawac yahay. Laakiin heerka dhaawaciisa uu gaarsiisan yahay weli wareera ka taagan ama hadal ayaa ka taagan. Saxaafadda waxaa hor imaaday qaar ka mid a madaxda Iiraan maalintii Qudus caalami oo ahayd maalintii daraad ahayd oo Jimcada ahayd. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan saxaafadda ayuu hor imaaday. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji saxaafadda ayuu hor imaaday. Ninka la yiraahdo Cali Larijani oo ninka loogu doodoonista badan yahay xilligaani markii laga soo tago Mujtaba Khamanaa'i waddankaasi Iiraan, Saxaafadda ayuu hor imaaday. Ninka maxkamadaha xukumo Muxsin saxaafadda ayuu hor imaaday. Xubno kaleenta ayagana saasoo kaleenta saxaafadda ayay hor imaadeen, oo weliba mudaharaadkii meeshii uu ka dhacay ayay imaadeen. Marka maxaa ku dhacay odayga? Aniga taladeyda marka ani sidaa ila tahay, ani waxay ila tahay in dhaawiciisa uu fudud yahay, laakiin uu xaalad ahaan gabanayo oo dhinaca ammaanka uu gabanayo, oo uu isleeyahay codkaaga meesha aad kasoo duubto in lagu raaca ayaa suuragala. Basaasiinta iyo jaajuusiinta weli waddanka waa ku badan yihiin. Cod haddii lagaa soo qaado, isla markaana, maxaa la yidhahdaa, lagaa duubo, cidda kaa duubaysa bannaanka ay geyso. Haddaa dhahda mobilean ku duubaya, mobileka ay suuragal tahay inuu satellite-ka ku xiran yahay. Haddii aad dhahdid, maxaa la yidhahdaa, kaamaradan ku duubaya, wariyaal inay ku imaadaan ay tahay, kabacdina ay kaa baxaan, dhaqdhaqaaqaaga waa la ogaan karaa. Sidaa daraaddeed ani waxaan isleeyahay waxaa run ah in uu lugta ka dhaawacan yahay, laakiin uu aada isu ilaalinayo. Qoraal laga soo qaaday, qoraalkaasna saxaafadda loo qaybiyey, ilaa haddana uu rabo bal inta dagaalka uu ka degaayo iyo xaaladda inta ay dhinac u dhacayso inuusan wax muuqaal ah ama cod uu soo duubin. Ani waxaan isleeyahay ninkaas hadduu aada u dhaawacan yahay, isla markaana wejigiisa uu bedelmay oo dhaawiciisa uu gaarsiisan yahay heer xataa muuqaal ahaan uu bedelmay, odayaasha wax dooranaya ee reer Iiraan ma aysan doorteen. Waxay dhihi lahayn, "Wanigu ninkan xaaladiisu waa adag tahay, saxaafadda nama hor istaagi karo, sidoo kale annaga xataa nama hor istaagi karo, dhaawiciisa waa daran yahay, si kale inta aan dhaawiciisa u xallino ama aan u dabiibno, isaga yaanan hogaamiye u dooranin." Sababto xaaladan adagoo kale waxaan u baahannahay nin caafimaad qaba, firfircoon, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa iyo isku xirkiisa oo aad u wanaagsan yahay, caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaan go'aano adag oo masiiri ah oo ummadda ay leedahay qaadan kara. Waxaan is leeyahay golaha maslaxada iyo golaha culummada marba hadday ninkaani doorteen, micnaheedu waxay ku qanceen in uu caafimaad ahaan gudan karo xilkiisa. Marka sheekada ah ninkan waa xanuunsan yahay iyo saanuu yahay iyo wejigiisa uu isbedelmay waa iska war propaganda ah oo Maraykanka ay rabaan in ay adduunyada inteeda kalenta ay ku khaldaan. Trump naftigiisa waxaa laleeyahay, oo ninka ugu dambeeya dabcan hogaamiyaasha saddexda ee hadda dagaalada ku jira, Trump naftigiisa waxaa laleeyahay waxbaa ka khaldan. Trump waa ninka kaliya ee ilaa hadda saxaafadda la hadlo, isla markaana muuqaalkiisa la arko, laakiin barab jirkiisa ku yaala, gacanta oo madow iyo qoortiisa oo meel ka madowdahay, wejigiisa meelo ka madow yihiin, waxyaabahaas oo dhan ayaa la arkay. Sababta ugu weyn waxaa laleeyahay odayga daawooyin uu isticmaalo, aspirin oo dhiigga firfircoonaysiiye, iyo xaaladda oo maalmihii ugu dambeysay aada uga adag, iyo go'aanada uu qaadanayo oo aad u tiro badan, xataa inuu buuq ku furaya waa aragteen. Wuxuu rabo isaga hadlaya, mar wuxuu dhahaa nabadaan qaadanayna, mar wuxuu dhahaa xabadda waa sii soconay, mar wuxuu dhahayaa madii qormisaan furayna, mar wuxuu dhahaa wadamo kalaa ka qayb qaadana, mar walba waxbuu isaga hadlayaa. Marka odayga waxaa laleeyahay naftigiisa xaaladiisa ma fiicna. Sacuudiyaanka iyo Maraykanka qorta ayay isugu jiraan. Ninka Lindsey Graham waa nin senator ah, Trump aad u taageersan, isla markaana mar walba aaminsan in Iiraan weerar lagu qaado oo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan ay weerar ku qaadaan. Ninka markay xaaladda ku xumaatay wadamada Khaliijka ku jeestay, wuxuu leeyahay, "Waay aad dagaalka u geli laadihiin? Annagaa dhiig idinku bixinayna, hantiyaa idinku bixinayna, wax walbaa idinku bixinayna, idinkana waa soo taagantihiin inaad dagaal gashaan ma rabtaan. Maxay tahay saaxiibtinimada noocaasa? Maxay tahay dhiiggeenna oo daadanaya aad fiirsanaysaan? Maxay tahay idinkoo gantaallo idinku garaacaya haddana aad iska fiirsanaysaan? Idinkama yeelayna, waa inaad dagaalka gashaan." Laakiin markiiba waxaa u jawaab celiyey dadweynaha Khaliijka. Xataa waxaa jirta nin oo maalqabeena oo Imaaraada oo Lindsey Graham iyo asaga ay meel xun ka gala gaartay, oo uu leeyahay ninkaasi Maxtuub in la yiraahda ayaan u malaynaa, magaciisa si toos uma hayo. Waxau leeyahay, Mr. Lindsey Graham, soo dhawa, waa nin Imaaraati ah. Wuxuu leeyahay, "Meeqa jeeraan kuu sheegnay inaadan dagaal gelin? Meeqa jeeraan kuu sheegnay in Iiraan oo la weeraray ay ka wanaagsan tahay in wadahadal lala galo? Meeqa jeeraan kuu sheegnay inayna soo weerari doonto haddii adinka aa weerartaan? Saaxiibayaalow, dagaalkan waxaa u gasheen Israa'iil darteed, annaga daraaddeed uma aadan gelin. Sidaa daraaddeed dagaal annaga aanan waxba ku lahayn, xarbi laa naaqata lana walaa jabal, maxaa la yidhahdaa, dagaal aanan hal ama rati midna aanan ku lahayn, annaga hana gelinina." Sidoo kale Sacuudiyaanka dad badan oo ayagana ka falceliyey bartiisa Twitterka Lindsey Graham markuu soo dhigay warbixintan, waxay leeyihiin, "Saaxiib, annaga Sacuudi ayaa kowno, hadduu adi Maraykanka kow kuu yahay, haddii aad rabtay in aan burburno, isla markaana annaga Iiraan aan isku reeqmano, ujeeddadana ay tahay adiga Israa'iil inaad badbaadaan, oo maalinta labadeenna aan xabadda isku ridna, maalinta ka dambaysa adiga aad dagaalka ka bixi doonto, waa kaa diidnay. Shalay madaxdeenna waxa ay ku sheegeen inaadan dagaal gelin.
Maantana weli sidii ayaan taagannahay, annaga Iiraan isma horeyno. Wadamada Khaliijka waxaa la leeyahay 14 maalmood oo dagaalku u socday, dabcan maalinta 15aad, warbixinta waxay soo baxday shalay, waxay isticmaaleen 800 oo gantaal oo Patriot ah, oo gantaalka gantaalada kale inta lagu dhuftay lagu difaacaa. Waxa uu ka badan yahay Ukraine oo 4 sano dagaal kula jirtay waddankaasi ee Ruushka waxay ay isticmaaleen. Ukraine waxaa leeyahay 600 oo gantaal kaliya ayay isticmaashay, halka wadamada Khaliijka ay ka isticmaaleen 800 oo gantaal, taasoo micnaheeda 200 oo gantaal ay ka badan tahay 15 maalmood gudahood ama 14 maalmood gudahood. Hadduu dagaalka sii socdo, meeqa ayay isticmaali karaan? Maraykanka faa'iido badanaa ugu jirta, sababta halka gantaal oo Patriotba $3 milyan ayaa laga siiyaa. Marka 800 adi $3 milyan ku dhufso, Maraykanka laga soo iibinayaa mar kale. Lacagtaas waa u bislaatay oday Trump, Mr Kofi Weyne, waa u bislaatay lacagtaas mar kale. Ukraine waxay sheegtay inay diyaar oola tahay inay kaalmo siiso waddankaas Maraykanka, isla markaana diyaaradda drones ay keento gobolka Bariga Dhexe ay kala dagaalanto, laakiin it's not for free, bilaash kuma bixinayso. Waxayna sheegtay in ay waxay ku bedelatay ay rabto. Waxyaabay ku bedelanaysay sheegaysa waxaa kamid ah in laga caawiyo gantaalada Tomahawk la yiraahdo ay uga baahan tahay dagaalka ay kula jirto waddankaasi Ruushka, iyo sidoo kaleento in loo ogolaado inay NATO kusoo biiri karto ama sida ka dhanka kaleento ay ku biiri karto ee waxa la yiraahdo Midowga Yurub. Waxay ku sarrifanaysa ayaa jirto. Madaxweyne Trump aad ayuu u wareersan yahay. Xataa waxaa jirta maalin dhaweytay inuu ka hadlay inuu yiri waxaa jira wadamo badan oo kusoo biiri doono dagaalka aan rabnay inaan ku furno Madiiq Hormus ama marinkan la yiraahdo Hormus. Wadamadaasi xataa wuu carabaa, wuxuu yiri China waxaan rabnaa inay kusoo biiraan, South Korea waxaan rabnaa inay kusoo biiraan, waxaan rabnaa inay kusoo biirto Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, wadamo badan, Talyaaniga, wadamo saas oo kaleenta ayuu sheegay. Dhammaantood maanta waa wada hadleen, waxayna sheegeen xilligan inay diyaar u ahayn. Tusaale ahaan, Chinesku maba uusan ka jawaabinba Trump iyo warkiisa, iskumuusan mashquulin. Faransiiska waxa uu sheegay inuu ka fikiri doono. Ingiriiska waxa uu sheegay diyaaradda drones inuu ka fikiray inuu halkaas usoo diro. Talyaanigu ayagana waxa ay sheegeen inay ka fikiri doonaan oo keliya. South Korea ayadana sidaas oo kale. Waa ka fikiraynaa micnaheedu waxay ka dhigan tahay weli go'aankeeda maanan qaadan. Maalinimada Talaadada Brussels waxaa ku kulmi doono wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Halkaas ayaa waxaa laga yaabaa inay qaataan ama ay qaadan waayaan go'aan ku saabsan waxa ay ka yeelayaan codsiga ka imaaday madaxweyne Trump ee in dagaalka la galo, iyadoo Yurub iyo Maraykanka aysan isku fiicnayn. Ood ogtihiin in Trump uu horay ugu weeraxay wadamada reer Yurub, asagana uu fogeeyey, haddana ay kaga faa'iidaysanayaan fursadda iyo dhiiqada uu lugaha kula jiro. Ugu dambeyn, akhyaaray, sababahan dartood Iiraan waxaa la aaminsan yahay inaysan xilligan ogolaan doonin wadahadal iyo heshiis ay ka qaadato dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan ay kula jirto. Sababaha waxaa lambar kow ka ayaa la leeyahay Iiraan waxay aaminsan tahay wax walba sidii loogu talagalay inay u socdaan, islamarkaana ascaarta baansiinka, shidaalka naftada iyo saliidda oo sii qaaliyoobaysa iyo xiritaanka uu xiran yahay Madiiq Hormus inay ayada fursad badan ugu jirto. Sidaa daraaddeed cid ka faramaroojin karta aaggaasi aysan jirin. Wararka sheegaya in ciidamo Marines ah halkaasi loo soo daabulayana ay iska tahay cabsigelin oo keliya. 50,000 oo askari oo Maraykan ayaa gobolka joogta, hadday wax qaadayaan kuwaasi ayaa wax ka qaadi lahaa ayay aaminsan tahay. 2,500 laga soo qaadaya Philippine ama Japan inaysan waxba soo kordhin doonin. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, Iiraan waxay aaminsan tahay haddii hadda ay ogolaato in ay xabad joojin qaadato in mar labaad lagu soo laaban doono. Sidaa daraaddeed wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen, maalmihii koowaad ee adkaa waa dhaaftay. Hadda cidda ka fikiraysa inay gantaaladii ka dhammaadeen, sida maanta ee Reuters qoraysa, waxaa la leeyahay Israa'iil Maraykanku waxay u gudbisay gantaaladii wax difaaci lahaa inay dhammaantood ka dhammaadeen. Marka maadaama Israa'iiliyiinta gantaalada ay ka dhammaadeen, sidoo kale intana Maraykanka uu cadaadis kala kulmayo gudaha waddankaasi Maraykanka iyo dadweynihii oo hadda ay kala taagan yihiin qoladii senatarada ahayd, in ay sii fogeyso arrintaasi oo fursad ay u tahay. Arrinta saddexaad, waxay aaminsan tahay mar walboo dagaal dheer la galo kharashaadka ku baxaya dagaalka inuu aada u sii badan doono, taasoo dhiigbax badan ku keenaysa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, isla markaana aysan kasoo kaban karin ama keeni karta inaysan mar dambe aan lagu soo laabanin ama sanadahan aan lagu soo laabanin. Iiraan waxay aaminsan tahay haddii hadda ay ogolaato in ay xabad joojin qaadato in dhowr bilood ka bacdi haddana loo soo tabaabishaysan doono markay Maraykanka Israa'iiliyiinta ay si soo saxaan kharash ahaan iyo gantaal ahaanba.
Sidaa daraaddeed hadda ay ku khasban tahay in ay ogolaato in dagaalku uu sii socon karo 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo kale, ilaa Maraykanka ay awoodi waayaan in ay waxba sameeyaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay xataa qorshihii mustaqbalka in ay wax ka bedelayso. Sababahani waxa ay keenayaan ayaa la leeyahay in Iiraaniyiintu weli ay ku adkaysanayaan in ay ayaga gacanta sare leeyihiin, xilligaana aysan u baahnayn inay wadahadal qaataan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi